Waxaan rabaa caawa halka inaan dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba u sheego inaan u taaganahay qabashada xilka dowladda federaalka Soomaaliya.
Saciid Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa sida la filayay ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaase su-aal la iska weydiinaya inuu loolanka geli kara isagoo madaxweyne ka ah dowlad goboleedka Puntland. Deni oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u dhaliishan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda ku biiray liiska tobanaanka musharax ee doonaya inay hantaan Villa Soomaaliya. Haddaba suurtagal ma tahay inuu doorashada madaxweynaha uu u istaago isagoo uu weli ku fadhiya kursiga madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland? Su-aashaasi waxaa ka jawaabay qaar ka mid ah dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda, iyagoona ku micneeyay inay ahayn mid saxa, maadaama dastuurka Puntland uu sheegayo in qof xil haya uusan u dallaci karaynin xil kale, taa beddelkeedana uu dastuurku sheegayo in xilka uu hayo iska casilo, islamarkaana uu u dallaco xilka markaasi uu doonayo. Siciid Deni ayaa sheegay in hadafkiisa ugu weyn ee musharaxnimo uu yahay sidii uu meesha uga saari lahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona ballan qaaday in musharax kasta uu hadafkaasi ku garab istaagi doono. Go-aanka Deni uu isku soo sharaxay ayaa ruxay qaar ka mid a ololaha musharaxiinta madaxweynaha oo ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo kusoo biiritaanka Deni ee saaxada loolanka madaxweynaha ay uga dhigan tahay rajabeel. Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa isugu jira laba kooxood. Kooxda koobaad, koox leh saldhig siyaasadeed oo baaxad leh lana taaban karo, kuwaasi oo xildhibaano badan ay ugu jiraan baarlamaankii dhacay, midkan cusubna ay ugu soo biireen xildhibaano ka mid a kuwii hore iyo kuba dheeriya. Musharaxiinta kooxdaasi hore ku jira ayaa kala ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xoogga xildhibaanada Farmaajo ayaa waxa ay ka imanayaan Digil iyo Mirifle, beelaha shanaad, qaar ka mid a reer waqooyiga iyo inyar oo kasoo jeeda beesha Daarood. Xoogga xildhibaanada Xasan Sheekh Maxamuudna waxa ay ka imanayaan Hirshabeelle, Galmudug iyo qeybo ka mid a reer waqooyiga iyo tiro yar oo kooban oo ka imanaysa Puntland iyo Jubbaland. Kooxda labaad waa koox aan lahayn saldhig siyaasadeed iyo taageero xildhibaan oo la taaban karo, iskuna halaynayay in codkooda ay ka helaan xildhibaanada aan raacsanayn Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, si gaara xildhibaanada ka imanaya Puntland iyo Jubbaland. Kooxdan waxaa ugu waaweyn Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre iyo musharaxiin kale oo aan sidaasi u miisaan culsayn. Is-sharaxidda Deni ayaa durbaba isbaaro u dhigatay musharaxiinta isku halaynayay inay cod ka helaan wixii ka soo haray taageerayaasha Farmaajo iyo Xasan Sheekh, si gaar ahna xildhibaanada laga soo doorta Jubbaland iyo Puntland. Deni ayaa isaga soo saartay dhammaan xildhibaanada Puntland, halka kuwa Jubbalandna uu u soo saaray Axmed Madoobe oo ay xulafo dhow yihiin, taasi oo xaqiijinaysa in wareegga koobaad uu ku helayo codod gaaraya 60 ilaa iyo 70 cod, taasi oo uu si toosa ugu gudbi karo wareegga xiga, iyadoo inta badan xildhibaanada ka soo haray Jubbaland iyo Puntland ay kala qaybsanayaan Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa adkaan doonta in musharaxiinta kale ay helaan wax ku dhow 40 ilaa iyo 50 cod, taasi oo micnaheeda uu yahay inaysan u gudbi doonin wareegga xiga. Haddii doorashada madaxweynaha Soomaaliya ay Deni, Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay noqdaan saddexda musharax ee u gudba wareegga labaad, ma noqon doonto wax la yaab leh marka loo eego xisaabta iyo isbahaysiga siyaasadeed. Musharaxnimada Deni waxay dhaawac weyn ku noqotay musharaxiin badan oo ay uga weyn yihiin Shariif iyo Xasan Khayre. Salaad Maxamed, Usra Somaali, Som News TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.